Ku dhawaad 25 ruux ayaa ku dhintay daadad iyo roobab xoogan oo ka da-ay magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Beledweyne ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ayaa shaaciyey tirada dadka ku dhintay daadadkii ka dhashay roobabka dayrta. Madaxweynaha ayaa sheegay in 12 qof ay ku dhinteen daadadkii ku dhuftay magaalada Baydhabo, isaga oo ka sheekeeyey dhacdooyinka qaar sida ay u dhaceen. Wuxuu sheegay inay kasii darayso xaaladda magaalada Baydhabo. Sidoo kale madaxweyne Laftagareen wuxuu shaaca ka qaaday in hanti badan, guryo iyo gaadiid ay burburiyeen daadadka, dad badan oo tabar yarna ay ka carareen guryahoodii, 50%na laga barakacay magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa halkaasi kula kulmay madaxweyne Laftagareen xilli ay kasii darayso xaaladda cakiran ee Baydhabo. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in weli xaalad adag oo dhanka nolosha ay ka taagan tahay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Fatahaadda ayaa saamaysay afarta xaafadood ee magaalada, waxaana ay biyaha webigu harqiyeen dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne kadib markii uu karkaarada jabsaday webiga Shabeelle. Ila lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in fatahaadu ay sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed. Dhimashada ayaa haatan maraysa 10 qof kadib markii ay biyuhu la tageen, waxaana sidoo kale jira dad weli ku go'doonsan xaafado ka mida degmada Beledweyne oo aan loo gurman. Boqolaal qoys ayaa isaga barakacay guryahoodii ku yaalay magaalada Beledweyne, iyaga oo u baxsaday dhulka taagga ah si ay uga badbaadaan biyaha webiga ee harqiyey Beledweyne. Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada ayaa waxa ay sheegeen in xaalad adag ay ka taagan tahay Beledweyne. Soomaaliya guud ahaan waxaa sanadkan ka da-ay roobab lixaad leh oo kuwa dayrta ah, waxaana sidan oo kale ay roobabku saameyn ku yeesheen dhul badan oo ku yaala Soomaaliya.